أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad oo suuratulxujuraat ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadigu ugu dambeeyey bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abuuray Xawo iyo Aadam, oo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: innaa jacalnaakum. Kabacdi Ilaahay waxau dhahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, ayuu dhah Ilaahay. Dad yahawo, waxaanu idinka abuurnay mid midig, kabacdina waxaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il ayaanu idinka yeelnay iyo wixii kasii hooseeya. Waxaana idinkaga yeelnay dhah Ilaahay inaad is aqoonsataan ow dha Ilaahay, oo barkiin barka kale uu garto, oo qofku waxaa weye qofkii qariibkiisa ahay uu garto, qaraabanimadii xaqeeda uu ka ogaado. Ilaahay agtiisana waxaa idinkugu karaamo badan qofka idinkugu taqwada badanne. In Allaha caliimun khabiir. Aayaddaas iyo waxaa weeye sababnusuulkeedii iyo waxyaabihii ku tacalluqayana hore ayaanu soo qaadanay. Allah wuxuu dhahda haddana subxaanahu wa tacaala: qaalat il acraabu, reer baadiyaashii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, aamanaa, waanu rumaynay. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow: lam tu'minuu, welima aydaan rumayna, walaakin kalkeeda quuluu dhaha aslamnaa, waan hoggaansanay sida daahirka. Wal xaal lamaa yadkhul iliimaanu, iimaankii weli uusan gelin, fii quluubikum, laabtiinna. Wa in tudiicullaaha, alla haddaad adeecdaan iyo wa rasuulahu, rasuulkiisane, laa yalidkum, idinka nuqsaani maayo, min acmaalikum, acmaashiinna, alla shay-an, shay idinka nuqsaani maayo. In Allaaha allana ghafuurun, allihi dhaafo weeye alla subxaanahu wa tacaala, raxiimun, allihi naxariista weeye. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye war cusub weeye, ayaduna arrin dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qaalat il acraabu, acraabtii waxay yidhaahdeen dadkii reer baadiyaha ahay, aamanaa, waanu rumaynay ayay dhaheenoo qalbigooda ayay maaragtay ayaan ka rumaynay dhaheen, qalbigaan ka rumaynay alle. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay adigoo ku radinaaya: lam tu'minuu, welima aydaan rumayna, walaakin hase yeeshee quuluu dhaha aslamnaa, waan hoggaansanay dhaha, oo sida daahirka ayaanu hoggaansanay. Walamaa yadkhul iliimaanu, walxaal lamaa yadkhul iliimaanu, ay lam yadkhul iliimaanu, iimaankii weli uusan gelin, fii quluubikum, laabtiina uusan gelin, laakiin waa la idinka shinsanayaa. Wa in tudiicullaaha, alla haddaad adeecdaan iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, ood iimaanka iyo keyrkiisaba aad ku adeecdaan, laa yalidkum ama laa yalidkum, alla idinka nuqsaanin maayo, min acmaalikum, acmaashiinna, shay-an, shay idinka nuqsaanin maayo. In Allaaha allana kafuurun, allihi dhaafoyo dadka muuminiinta u dhaafa, raxiimun, allihi u naxariista weeye. Haddaba aayadda tan macnaheeda intaanan u gelin, waxay iska leedahay ayaduna sida aayadihii hadda aynu soo maraynay suuradda tan sababnusuul badan ay u lahaayeen. Waa aayaddan ayaduna maaragtayaa ay ku soo degtay qolooyin markaasi sida hadda Ilaahay noo sheegaayo acraaba ayay kusoo degtay, oo waxa weeye iimaan beena sheegtay. Marka sababnusuulka aayaddan waxaa weeye nimankaas waxaa la dhihi jiraa layidhi niman la yidhaha Bani Asad ayay ahaayeen. Waxayna arrintaanu aheeday Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay Madiine ugu yimaadeen sanad abaar ayadoy tahay, ayagoo dhulkii baadiyaha ay joogeen ka soo tegay oo abaaru ay ka soo waday. Markaasaa waxaa weeye islaamnimo ayay daahirsadeen oo daahirka koraa ayay maaragtay islaamka ka sheegteen, laakiin qalbiga kama aysan rumaynin, mu'miniin ma aysan ahayn xagga sirta hooso. Ayagoo sidaas haddana dadka acraabta ah waa dhaqan xun yihiin. Hadday magaalo soo galaane waxay fasahaadiyeen waddooyinkii Madiino, madiinatu rasuulillaahi ayay fasahaadiyeen. Waxyaabo badan oo maaragtay waxaa weeye saxarooyinkii meesha iska dhigaayaan, way isaga kaadayaan, waa ku saxaroonayaan. Haddana waxaa weeye ascaartii beledka ayay qaali ka dhigeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay subax kasta kusoo jermaadaan, galabtii waa ku soo caraabayaan, ayagoo dhahaya: "Carab ayaa kuu timiday, nafteediina kuula timiday, ayadoo markaasi daabadaheeda korka ka saaran oo gaadiidkeeda wadata ayay carabu kuu timiday. Annaguna waanu kuu nimidayoo annagoo carruurteenni iyo ciyaalkeenni wadana iyo maaragtay ayaa iyo addoomankeeni wax markaasi waxaa weeye ay noo harin baanu kuu nimiday. Annagu kulama dagaalin sida heer hebel iyo reer hebel ay kula dagaaleen oo dagaal ay markaasi waxa weeye ku islaameen. Annagu waanu islaamnay annagoo markaasi waxaa weeye waxba markaasi nalala dagaalamin." Marka waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam ayay ku manaysanayaan amay ku galadaysanayaan islaamkaasay islaameen oy sheeganayaan. Ulajeedadooduna waxay ahaaday in nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqo uu siiyo oo wax la siiyo ayay maaragtay ay doonayeen. Markaasay nabigu "Waxna sii, waxna sii, waxna sii, saasaa nahay ee dad saasaa nahay" ay dhihi jireen. Marka arrintaas ay leeyihiin ayaa Ilaahay ku beeniyey inaan markaasi islaamkoodu mid qalbiga jira uusan ahaynin oo mid oo maaragtay inqiyaad oo daahiriya uu yahay weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya: "Qaalat il acraabu", reer baadiyaashi waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay. Acraabta hadda ka hor aan kasoo warranno, hadda cid walba waa taqaanaa, dadka markaasi baadiyaha dega ayaa la yidhaahdaa, amba luqada carbeed ha ku hadlaano amba af kale ha ku hadlaane, ee waxaa la yidhahdaa dadka maaragtay baadiyaha askuna ayaa la yidhahdaa acraab la yidhaahdaa. Hadda ka horna waxaanu kusoo marnay dhaqankooda iyo waxyaabahaas, waxaanu kusoo qaadanay suuratu Baraa. Markaasuu dhahay Ilaahay, acraabti waxay dhaheen: "Aamanaa", waanu rumaynay. Aamanaada waxay ka wadaan sadaqnaa biquluubinaa, laabtayna ayaanu ka rumaynay. Taasna waxay jawaab u tahay haddii la dhihi lahay islaamka iyo iimaanku waa iska laasimaan, oo haddii waxaa weeye islaam la helo iimaanna in la helaa weeye. Waxaa la leeyahay markaasi hadda waxaa iyaga meeshaan laga anfinaya loo diidayaa iimaan oo qalbiga jira ayaa loo diidayaa, oo hadde waxaa weeye qalbiga kama aysan rumaynin. Waxyaabaha loo sugaayana oo islaamka oo aslamna dhaha la leeyahani waxaa weeye inqiyaad, waa hoggaansan oo daahirka ah. Haddii marka saas la yidhaahdo, iimaanka iyo islaamku markaasi waa kala duwan yihiin. Laakiin islaamka iyo iimaanka oo sharciga ah oo muctabarka ah waa mutaxidaana la yidhi, waa midaysan yihiin haddii lagu run sheego, inkastoo mafhuumkoodu markaasi uu kala tagsan yahay. Maxaa yeeley iimaanka waxaa la yidhaha altasdiiqu alqalbiyu, rumayn oo qalbiga ahaa la yidhaahdaa, bishardi nutqi bishahaadatayni, ayadoo waxaa weeye shahaadateynka lagu dhawaaqo, oo waxaa weeye qofku shahaadateynka markuu ku dhawaaqo ayaa iimaankiisuna markaasi waxaa weeye rumayntiisu yay sax naqanaysaa. Laakiin hadduu iimaan keligiisa uu sheegto ama iimaankii qalbiga uu ka rumeeyo, isagoo markii hore gaal ahay hadduu qalbiga ka rumeeyo shahaadateyinkana uusan ku dhawaaqin inuu muslim yahay, waxba laga soo qaadi maayo, iimaankiisuna ictibaar ma laha. Waxaa la rabaa markaasi nudqi oo shahaadateynka uu ku dhawaaqo isagoo haddana qalbiga ka rumeeya. Haddii uu shahaadateynka ku dhawaaqo, qalbiga Ilaahay baa daalacday subxaanahu wa tacaala, ee waxa weeye markaasi waa loo qabanayaa waa qof muslima ayaa la leeyahy. Laakiin iimaanka iyo waxa weeye islaamka oo markaasi sharciyaanka ah oo haddana waxa weeye muctabaraanka oo mutaxidaanka ah, waxaa weeye markaasi in islaamkii lagu dhawaaqo qalbigana laga rumeeyo, markaas ayay waxaa weeye isku mid yihiin aa layidhi.
Islaamka markaas isagu waxaa weeye inqiyaad oo daahiriya waaye, hoggaansan oo daahirkaa weeye, oo ka dhasha tasdiiq oo qalbiya ka dhasha, qalbiga laga rumeeyo, waa markuu isna muctabar uu yaha weeye. Laakiin hadda qolada tan islaamkoodu waa islaam oo inqiyaad oo daahiriya ah, laakiin waxaa weeye iimaankaas qalbigooda ma jiro, iimaan ma qabaan oo rumayntii qalbiga ahayd ayaa ka maqan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, acraabtii waxay yidhaahdeen aamanaa, waanu rumaynay. Qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahu ayuu dhah Ilaahay, markay saasku leeyihiin, lam tu'minuu, ma aydaan rumayna, ma rumayna weye, ee ha dhihina aamanaa, waxba ha dhihina. Falaa taquuluu aamanaa weye, aamanaa ha dhihina, ma rumayne. Walaakin kalkeeda quuluu dhaha aslamnaa, waan hoggaansannay, oo daahirkaas koro ayaanu ka hoggaansannay. Taas waxaa weeye sidaasaa tihiine, oo islaam ayaa idinka xasilay oo daahirkaa weeye, saas dhaha. Markaas waxaa weeye saas u dhahow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo waxaad tidhaahdaa quuluu dhaha aslamnaa, waan hoggaansannay, wax kale ma haysiine. Wowdan waa la xaalaynaa, lamaadaana bimacnaa lam ayaa laga dhigayaa, shay oo waxayna ku dhacdaa mutawaqiculxusuula walam yaxsul, shay waxaa weeye la shinsanaayo inuu xasilo mustaqbalka laakiin weli aan dhicin ayaa lagu idlaaqaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa u tidhaahdaa quuluu dhaha aslamnaa, waan hoggaansannay, wal xaal lamaa yadkhul iliimaanu, ay lam yadkhul iliimaanu, iimaankii weli uusan gelin, fii quluubikum, laabtiina uusan gelin. Ilal aana waxaa weeye wax markaasi iimaanuhu qalbigiina galay lama arko, laakinahu yutawaqacu minkum, hase yeeshee waa la idinka shinsanayaa oo mustaqbalka inaad rumaysaan ayaa dhici karaysa. Wa in tudiicullaaha, alla haddaad adeecdaan oo Ilaahay aad raacdaan iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iimaan iyo kayrkiisaba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu waxay idin farayaan aad fartoontaan, waxay idinka reebayaan aad ka hartaan, laa yalidkum, alla idinka nuqsaanin maayo, laa yalidkum noala reeqarada bicamar, min acmaalikum, acmaashiina sawowgeeda, shay-an shay ilaahay idinka nuqsaanin maayo. Oo waxaa weeye haddaad la timaadaan daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiina waxba idinka nuqsaanin maayo, oo camal aad samayseen laydinka nuqsaanin maayo, sayi-aad ambase dembi adan gelinane laydinku siyaadin maayo. Maxaa yeelay in Allaha allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafuurun, allihi dhaafo weeye, oo dadka mu'miniintaa alla waa u dhaafayaa markii waxaa weeye iimaan aad leedihiin. Raxiimun, allihi naxariiso weeye, oo Ilaahay waa idiin naxariisanayaa. Marka hadda qolada tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii waa ka anfiyey, inay mu'miniin yihiin waa loo diiday. Mu'miniinta dhabtaa waxa ay yihiin ayaa Ilaahay ka warramayaa. Marka yaa waayo mu'miniin haddii la dhihi lahay, haddii qoladaas markaasi iimaankii loo diiday, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala innamaa in kaleeta maahina almu'minuuna mu'miniintow dha Ilaahay assaadiquuna fii iimaanihim weeye, mu'miniinta iimaankooda ku run sheegaaya. Innamaa adaatu xasri weeye, innamaa in kaleeta maahina almu'minuuna mu'miniintiyow dheh Ilaahay aladiina kuwa weeye aamanuu rumeeyey bilaahi alla rumeeyey wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeyey. Mu'miniinta dhabtaa waxaa weeye waa kuwa rumeeyey alla iyo rasuulkiisa. Innamaa in kaleeta maahina almu'minuuna mu'miniintow dhah Ilaahay, waxaa laga wadaa assaadiquuna fii iimaanihim, iimaankooda ku run sheegaaya. Aladiina kuwa waayow dhah Ilaahay aamanuu bilaahi alla rumeeyey wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeyey, suma bacdigeeda lam yartaabuu ay aan shakin, suma bacdigeeda lam yartaabuu aanaan shakin, lam yashukuu fi liimaani iimaanka aan shakin, suma bacdigeeda lam yartaabuu aan shakin weeye, oo shaki iimaanka ugaga jiray. Haddana wajaahaduu jihaadow dhah Ilaahay biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaaday iyo wa anfusihim naftooda fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa kula jihaaday, oo waxa weeye liiclaahi kelimatilaahi u dagaalamaya. Macnaha jihaadku waxau wax tarayaa markii iimaan dhaba la helo, oo qofku hadduusan mu'min ahayn jihaad ka ansixi maayo. Maxaa yeele Ilaahay markuu ka hadlay mu'miniinta aladiina aamanuu bilaahi wa rasuulihi suma lam yartaabuu ou dhahay, kabacdi ayuu dhahay Alla subxaana wa tacaala wajaahaduu jihaadow dha Ilaahay biamwaalihim maalyaalkooda iyo wa anfusihim nafyaalkooda fii sabiilillahi Ilahay jidkiisa kula jihaaday. Jihaadka markaas ha noqdo jihaadu nafwa shaydaan oo jihaadul akbara ama jihaadka kufaarta ha noqdo, intaba weeye.
Marka qoladaas ayaa mu'miniin how dhah Ilaahay, maxaa yeelay jihaadkoodan ayaa waxuu daahirinayaa oo bannaanka soo dhigayaa iimaankooda inuu run yahay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay la soo sheegay humusaadiquuna, kuwa run sheegaya weye oo iimaankooda ku run sheegaya. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humusaadiquuna, waa kuwa run sheegaya dha Ilaahay. Ee mu'miniin ma ahan laa man qaaluu aamanaa walam yuujad minhum kayra alislaam. Mu'miniin ma ahanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka dhigan tahay kuwa dhahaya aamanaa, isla markaasna aan hoggaansan daahira mooyaane wax kale aan laga helin oon qalbigooda markaasi iimaanka uusan u deganin. Haddana nimankaasu markay nabiga calayhi salaatu salaam ay ku soo jermaadayaan kuna soo rawaxayaan oo waxyaabihi hadda aanu soo marayn ay leeyihiin oo ay niman isfaanaay ay yihiin, iimaankaasay nabiga calayhi salaatu salaam ku galadaysanayaanoo dad rumeeyeyoo maaragtay yaa wanaagsanoo ayay iska dhigayaanoo ayagu dad fiicana. Hadda hadday ayagu rumeeyeen ayagay anfacaysaa, wax ayaga dantooda ay ku jirta weeye. Wax nabiga calayhi salaatu wasalaam u danayhaaya maahan arrintaasu, ayagay dantooda ku jirtaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa haddana sayidka Maxamedka aho qoladaas, atucallimuuna allaaha, alla miyaad baraysaan, bidiinikum, diinkiina aad baraysiin? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad diinkiisa baraysiin oo aad ogeysiihaysiin waxa aad ku sugan tihiin oo ah markaa aamanaad aad leedihiin? Wal xaal allaahu alle yaclamu oo ogsoon yahay oo caalim ku yahay maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka ku sugan. Wallaahu allow dha Ilaahay bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliimun allihi ku cilmila weeye. Marka Ilaahay asaa caalim ah, wax kasta isagaa og. Iimaankiina inaad bartiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahan, Ilaahay asagaa idin og haddaad mu'miniin saxa tihiin iyo haddaadan ahaynaba. Cid kasta Ilaahayaa ka warqaba, cid kasta wax kasta ha sheegato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa addoomankiisa ka warqaba. Marka waxaa la rabaa inaan arrintaas lagu kadsoomin oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan been loo sheegin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, atucallimuuna allaaha, alla miyaad baraysaan, bidiinikum, diinkiina miyaad alla baraysaan? Atashcuruunahu bimaa antum calayhi fii qowlikum aamanaa, ma Ilaahay baad baraysiin ood ogeysiihaysiin waxaa ku sugan tihiin oo aamanaa ah? Waxba Ilaahay diinkiina ha barina, Ilaahay isagaa war idinka haye. Maxaa yeele wallaahu alla yaclamu allihii ogsoomayo caalim ku ah maa makhluuq. Maadu waxay ku dhacdaa khayrulcaaqilka, laakiin taqriiban lil aksar weeye. Wixii caaqila waxaan caaqil ahayn oo koonkaas jooga Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Samaawaadka arlada waxa loogu gaabinaayane waxay tahay caqliga makhluuqa ayaan gudbi karin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga Ilaahay oo alla abuuray cid garanaysa ay ma jirto. Wallaahu alla yaclamu allihii ogsoomaya caalim ku ah maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, arlada ku sugan. Wallaahu allow dha Ilaahay bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliimun allihii ku cilmila weeye. Wax walbana Ilaahay isagaa caalim ku ah. Haddana alla wuxuu dhahay yamunuuna waxay ku galladaysanayaan calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow an aslamuu, bian aslamuu, inay islaameen oo islaamkaana islaameen allay aday kugu galladaysanayaan, dagaal la'aan inay islaameen. Marka haddee waxa weeye kuwa dagaalka markaasi lagu qabtayoo lala diriiray ee kabacdi iimaankooda uu run noqday kuwaasaa ka roon. Ee in markaasi la yidhaahdo wax laga dhigto annagoo dagaal la'aan ayaanu islaamnay, islaamkiina laga been sheegayo, waxba tari mayso taas. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yamunuuna waxay ku galadaysanayaan calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow an aslamuu, bian aslamuu, inay islaameen, min gayri qitaalin, dagaal la'aan. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay adoo ku radinaya hadalkaas, laa tamunuu, laa tamunuu, ha ku galladaysana, laa tamunuu, ha ku galladaysana, calaya korkayga, islaamakum, islaamkiina. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay laa tamunuu, ha ku galladaysana, calaya korkayga, islaamakum, islaamkiina. Waxba islaamka islaamteen aniga ha iigu lib sheegana weeye, waxba ha iigu lib sheegana. Bale allaahu alle ayaa yamunu ku galladaysanaya calaykum korkiinna an hadaakum inuu idin hanuuniyey lil iimaani, iimaanka idinku hanuuniyey, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya.
Haddaad run sheegaysiin, lacala run maba sheegaysaane, ood aamanaadaas ay dhab noqotood ku run sheegtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinku galladayso, gallad Ilaahay baa idinku leh. Laakiin aniga waxaa weeye islaamkiina waxbaa igu galladaysana u dhahudha Ilaahay. Laa tamunuu ha ku galladaysana calaya korkeyga islaamakum islaamkiina, bale allaahu alla ayaa yamunu ku galladaysanaya calaykum korkiinna an hadaakum inuu idinku hanuunshay lil iimaani iimaanka. Waase goormee? In kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaaya. Oo warka haddaad run sheegaysiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gallad idinku leh. Maxaa yeele qofkii muslim ah oo Ilaahay muslim uu ka dhigo oo alla uu hanuunsho, Ilaahay gallad ayuu ku leeyahay. Inallaaha alle yaclamu allihii ogsoon weeye qayba samaawaati samaawaadka qeybkooda, waxa samaawaadka ku ciilan iyo wal arli arlada. Wallaahu alla basiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, amaa bimaa yacmaluuna qoladaas waxay camal falayaan. Ilaahay wax kasta inuu isagu caalim uu ku yahay, oon cilmiga Ilaahay wax ka baxaya aysan jirin, oo cid Ilaahay u been sheegi karta aysan jirin, ayaa alla wuxuu leeyahay inallaaha alla yaclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah qayba samaawaati samaawaadka qeybkooda, wixii samaawaadkan ku ciilan oo ku jira oo wax kasta ah Allah og subxaanahu wa tacaala. Cilmiga Ilaahay ayaa la khaas iyo wal arli arladowdha Ilaahay waxaa koonkan ku ciilan Ilaahay asagaa caalim ku ah, cilmi oo tafsiiliya waaye. Wallaahu allana basiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan Ilaahay caalimuu ku yahay, ama bimaa yacmaluuna qoladaas saas dhahaaya waxay camal falaayaan Ilaahay caalimuu ku yahay. Wax cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxayna ma jira haba yaraatee. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaaf waalqur'aani almajiid. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban dalika rajcun baciid. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindanaa kitaabun xafiid. Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Qaaf, Qaaf suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 45 aayatan, 45 aayadood weeye. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu Qaaf ayaa la yidhaahdaa. Waxay noqonaysaa 45 aayadood, 357 kelimay noqonaysaa, 1494 xarafay noqonaysaa suuraddaanu. Suuradda haddaba aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye suuraddii 50aad weeye oo qur-aanka ka mida. Suuraddan suuratu Qaaf ayaa la yidhaah. Waxay ka mid tahay tasmiyadaasu tii aynu soo mari jirno qaacidadii kuliyada heeday, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddan marka waxaa weeye waa suurad makiya. Suuradaha maki markay yihiinna waxay ka hadlaan usuululcaqiiday ka hadlaan, aayado dhowrahoo Ilaahay qudradiisa ee waxdaanidiisa ka warramaaya, annubuwa wa risaala, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayay maaragtay ka warramaysaa suuraddan. Suurad kastoo makiyana sidaasay tahay, sidaanu soo mari jirnay. Suuraddan marka waxaa weeye waa suuraddii 50aad oo maaragtay qur-aanka ka mid ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaaf, allaahu aclamu bimuraadihi bih. Xarafkaas oo qaaf oo suuraddan lagu bilaabay muraadka loola jeedo macnaha Ilaahay baa ku cilmile subxaanahu wa tacaala. Wax badan ayaana qur-aanka soo marnay dariiqada asaxa oo aslamkaa sidaas inay tahay weeye. Marka waa hal xaraf oo markaasi ka mid a xuruufulhijaa'iga. Arrintaasna markaasi inta hal xarafa inta maaragtay sunaa'iga, sulaasiga, rubaaciga, khumaasiga iyo waxaas waxaanu kusoo marnay markaanu maaragtay soo bilaabayna qur-aanka. Qaaf marka sidaas in la yidhaahdo sidaasa dariiqatu salafu saalix saasay markaa agtarkoodu ahay. Culummada bacdigood waxay yidhaahdeen qaaf waxaa loola jeedaa waa jabal, buur weeye oo arladatan ku wareegsan oo markaasi jawhar oo cagaaran ah. Samadan cagaarka ay cagaaran tahane buurtaas ayay ka soo qaadataa oo labada daraf oo waxa weeye samada ayaa ku taagan.
Markaasay waxaa weeye samadu markaasi waxay u tahay markaasi dallad oo kaleentood oo labada darafna waxaa weeye meeshaas ku haysaa. Dadka marka waxyaabaha ay helaan oo maaragtay jawhartan la yidhahdo zamardiga la yidhaahdo, waxa weeye halkaasay ka helaan, oo waxa weeye jabalkaas wixii kasoo daata ayaa markaasaa laga helaa layidhi. Ninka caalimka ayuu ahlu siirada ahay Wahab ibnu Munabiha waxau dhahay, ninkii la dhihi jiray Dulqarnayn ayaa wuxuu dul istaagay jabalka yidhaha Jabalu Qaaf, buurta Qaaf. Markaasuu hoostiisa waxuu ku arkaa layidhi, ayuu dhahay buuro oo yaryar. Markaasuu dhahay, maxaa tahay adiga? Markaasuu dhahay, aniga waxaan ahay Qaaf ayaan ahay. Buurahan yaryarkaana mixiyiinoo hareerahaaga ahuu dhahay. Markaasuu dhahay, buurahan waxaa weeye xididadayda waaye. Magaalana adduunka ku mataan arladatan ilaa waxaa weeye xidid xididadayda ka mid a ayaa hoosta ugaga jira. Ilaahay markuu doono magaaladaas inuu dhulgariir uu ku rido, silsaal uu ku dhaco, amar ayuu aniga isiinayaa. Markaasaan xididkaasaan dhaqaajinayaa, markaasaa arladaasu way gariiraysaa. Markaasuu waxau ku dhahay, yaadalqarnayn Qaafow, waxaad iiga warantaa shay oo Ilaahay cadamadiisa ka mid ah, alla weyninkiisa. Markaasuu dhaa, rabbigayna sha'nigiisu waa weyn yahay. Aniga waxaa iga dambeeyow dhahay arlo oo waxa weeye loo soconaayo 500 oo sano, oo 500 oo sano oo kalentood markaasi lasii dul saaray. Waxayna ka samaysan tahay buuro oo barafa weeye, oo barkeed barka kale uu garaacayo. Lowlaa arladaas aysan jiri lahayne kulaylka jahannamo ayaan ku guba lahaayow dhahay. Ee waxa weeye buurahaas barafkaasayga qaboojinaya. Haddana wuxuu dhahay, ii ziyaadi u dhahay. Markaasuu dhahay Jibriil, malakul Jibriil calayhi salaam Ilaahay hortiisau istaagaa, ayadoo meel kasta oo jirkiisa ay gilgilanayso, heybe Ilaahay uu ka hebaysanaayo. Racdadaas ku dhacda ayaa Ilaahay waxuu ka abuuraa haw dhahay 100,000 oo malag. Malaa'igtaas waxay hor istaagayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa, ayagoo madaxa raaricinaya oo tawaaducaaya. Ilaahay marka uu idma hadalka waxay leeyihiin laa ilaaha illa allah ayay saasay dhahayaan. Waxayna macnaheeda tahay Ilaahay qowlkiisa, yowma yaquumu ruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba. Marka hadda qaafkan macno badan ayaa laysaga sheegaa. Qaaf qudiyaal amru yaa laga wadaa, sida xaamiim maaragtay xamal amru looga wado, amba waa asmaa oo maaragtay Ilahay asmaadiisa kamid a qaaraa dheheen. Qaar waxay yidhahdeen maaragtay asmaa'ul qur-aankay ka mid tahay. Qaar waxay yidhahdeen maaragtay waxa weeye iftitaaxu kulli ismin min asmaa'ihi tacaala fii awalihi qaaf, isin kastoo Ilaahay asmaadiisa ka mid a oo qaaf ku bilaabata ayuu iftitaax u yahay, sida qaadir iyo qahaar iyo qawi iyo waxyaabo badanaa jira. Markaas suuraddan marka waxaa weeye waxay ka mid tahay suuradaha fadliga waaweyn iskale. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu ku akhri jiray ciidul adxaa iyo ciidulfitriga, ayada iyo magtaati iqtarabat isaaca. Mimbarkana waa ku akhri jira maalinta jumcada markuu dadka u khudbo akrinaayo. Marka si kastaba waxaa weeye suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii oo mufasalka oo markaas si cajiibkaahay suuraddii labaaday ka tahay. Hase yeeshee waxa weeye suuradda iyo macnaheeda waxaanu ku bilaabi doonaa casharkeenna dambo. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.